Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhawaada daawadayaal mar labaad xalaqadii labaad oonu kaga hadlaynay barnaamijkan aan kusoo bandhigayno taariikhda xarakada islaamiga Soomaaliya, 50 sano oo dacwo ah. Mar labaad doctor soo dhowo.
Marxaba.
Xaqiiqatan waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad xiiso badan u leh in aanu ka sheekayno muxuu ahaa taariikhdaasi aadka iyo aadka xasaasiga u ah, dadka horena ay danaynayaan, oon isleenahay wax weyn bay ka qabanaysaa in dabool badan ama mugdiyo badan oo jiray inay shaaca ka qaado oo ay dadka wax badan u iftiimiso. Aan isleenahayna runtii mid yacni sidqi iyo ammaano ku dhisan, oo maadaama ay warinayaan dadkii hawshaa la noolaa, ku soo koray, wax ka soo dhisay, ilaa hadeertaanne taariikhdu ay ka markhaati kacayso sida ammaanada leh ay uga soo shaqeeyeen. Doctor, mar labaad waxaan ku weydiinayaa taariikhda xarakadaani aad bay u dheer tahay, sida dadka ay suureysanayaanna way ka fog tahay. Waa taariikh bilaabatay yacni qarnigii 20aad bartamihiisii ama nuskiisii dambe bilowgiisii bilaabatay, oo bidabti haddaan fiigno 1968-dii ayay xarakadaani Soomaaliya ka bilaabatay. Marka suuragal ma tahay inaad xoogaa noo sawirto oo aad sawir gaaban naga siiso duruuftii ay ku dhalatay xarakadaha islaamiga ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aad baad umahadsan tahay Ustaad Yuusuf. Marka ugu horeyso horta bal intaanan ka hadlin xarakadaas islaamiga ah, dhaqdhaqaaqa islaamiga ee kahana qaaday Soomaaliya 68-dii, waxaa habboon in aan kelimad ka dhahno xarakaadka islaamka ee ka hana qaaday qarnigii 20aad ee dunida caalamka islaamka. Horta maxaa keenay xarakadan? Waxay farac ka tahay xarakaadka islaamka oo waqtiyadaasoo dhan caalamka ka hana qaaday. Waxaa habboon horta inaan fiirino sideeda xaraka isla dhaqdhaqaaq islaam maxaa keenay in loo baahdo uu yimaado. Waxa keenay, annagoo warkao dhan iska soo gaabinayna, waxa weeye maalintii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dowladdiisii uu ka dhisay Madiina Munawara, kabacdina khulafaa'i raashidiin ay dhidibada usii aaseen caalamkao dhanna, ay markii dambe islaamka intii badneed saddexdii qaaradoodoo waagaa la yaqiinay intii badneed oo islaamka xakumi jiray, ilaa 13 qarni ayay muslimiinta dowlad weyn oo caalamka laga heebeysta oo iida maamusho ilbaxnimo iyo cilmi iyo wax kastaba adduunka ugu horeysa ayay aheeday. Qarnigii 20aad qeybtiisii hore, gaar ahaan marka taariikhda ay mareysay 1924-tii, ayaa dowladdii ugu dambeysay oo dowlad islaam ah ay la burburiyey, gaaladoo iskugu tagtay oo muddo 3 qarni ah ku dadaaleysay inay riddo, waana dowladdii alkhilaafa alcuthmaaniya la dhahay, khilaafadii ugu dambeysay islaamka. Taasi waxay ku noqotay caalamka islaamka oo dhan arrin aad iyo aada murugo u leh oo aanan weligoodna ay suuraysanin muslimiinta inay dowlad la-aan ahaanayaan, dowlad ay hoos harsadaan la-aanteed maba suuraysan karinba. Haddee markii arrintaasi ay dhacday, markaasaa baraarug caalamka islaamka ka bilowday oo laleeyahay sideen dowladdayni kusoo ceshanaa, ama dowladba kaliya ma ah waxaa laga hadlaye shariicadii islaamka oo laisku xukumayey oo lagu dhaqmi jiray oo nolosha qeybaheeda kala duwan islaamka ilan waa diin dhammaystirane lagu dhaqi jiray, oo intay gaaladii reer Yurub yimaadeen dhulalkii islaamka ay qabsadeen, ay gumaysteen, waxa loo yaqaano gumaysiga, ay markaa shareecadii islaamkana intay ka tuureen ay qawaaniin iyo dastuuro ayaga ay wataan ay ku xukumeen. Markaas islaamkii oo dhan baaba maqanba, maxaaba laga sheegaaba dowladnimadiisi kalima ku dhaqankiisii iyo sharcigiisii iyo maamulkiisii dhammaa maqan. Markaasaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo islaam soo celin ah ama dowlad islaam in dib loo soo celiye ah ayaa bilowday. Waxaan dhihi karnaa xarakadii ugu horeysay waxa weye waa xarakadii Ikhwaan Muslimiin oo 1928-dii Masarka hana qaaday.
4 sano bes mar laga joogo dhiciddii khilaafada islaamka, markii Kamaal Ataturk uu ilqeeyey ama uu tuuray khilaafada islaamka. Xarakada Ikhwaan Muslimiin oo haddii lawada yaqaano maanta aan hadal badan nooga baahneen, Xasan Ulbanna khayr Allaha siiye uu asisay waktigaa. Wax yar ka bacdi qaaral Hindiya wixii laisku dhihi jiray waagaas, oo dhulka hadda loo yaqaano Hindi iyo Pakistan iyo Bangaladesh, oo hal markii horeba dowlad islaam ay haysa jirtay kulligood, kabacdina Ingiriiska uu qabsaday, dowladdiina uu burburiyo o isticmaarsaday, oo waagaa isku jiray oon weli xataa kala bixin, muslimiintana markaa ay gobonimo doon ah Ingiriis inay iska tuuraan ay rabeen, ayaa waxaa iyadana ka hana qaaday xarakadii oo hogaaminayey Abilacla Almawduudi, oo magaceedana Aljamaca Alislaamiya fi Bakistan markii dambe saa loo yaqiinay. Inkastoo la dhihi karo ayagaa laftikooda waxaa ka horeeyey sideedaba 2 qarni ama qarni iyo bar waktigaa ka hor xarakadii Maxamed Cabdilwahaab, oo islaamkii inkastoo weli dowladdiisii ay jirtay, haddana inuu sii daciifaya oo weliba caqiidadoodii iyo dadkii akhlaaqdoodii wax badan islaamka ay ka halaabeen inta dareentay xaraka tawxiidiya oo dadkii caqiidadii dib inay ugu yeerta ahayd ay horey u jirtay. Laakiin markaan aan isticmaarka dhulka uu qabsaday kabacdi xarakaadka soo baxay weeye hadda midda aada noo khusayso oo si toos ana ugu yeelan doona saameyn xarakada aan ka taariikhay doono oo Soomaaliya. Horta jawiga guud ama muuqaalka guud oo jiray markii xarakadan asismaysa waa halkaas.
Adigoo mahadsan doctor, ficlan taariikhda waa wax muhiima, aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay shalay wixii dhacay haddaan la ogeyn maanta si fiican ma loo fahmi karaayo. Khilaafa alislaamiya alcuthmaaniya, saad tilmaantay, saddexdii qarni ugu dambeysay waxay joogtay xaalad gaalo dhan bay haweysanayso. Marka adkaanta gaaladu ku adkaatana runtii sidaad tilmaantay waa wax macnaha gudaheedana khalad ka dhashay iyo oo muslimiintii iyo xaraggii sidii dhab ahaa loo baahnaa oo haysan waayey. Watankeenta marka xarakadii tajdiidigeeda ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ka dhex kaca dowladda nafteeda, isagoo ku baaqaya mar labaad in caqiida tawxiid iyo iimaankii dib macnaha loogu noqdo, isagoo u arkay macnaha musiibada muslimiinta ku soo socotay khatarta ay leedahay ficlan. Marka waxa weeye marka dhaqdhaqaaqa islaamiga wuxuu jawaab ka yahay yani muxuu ahaa dhicitaanka islaamka uu dhacay in dib loogu soo noolaado. Aad baa umahadsantahay. Marka bal dhaqdhaqaaqa isaga ah oo caalamka o dhan ka kacay, oo Ikhwaankii ama Bakistan ama xarakadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, marka dambe xaraka loo habiyo loo baxshay, yani sidee marka yani dhaqdhaqaaqaas caalamigahay uu Soomaaliya ku soo gaaray uuna uga hana qaaday Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la dhihi karaa waa ka soo daahay Soomaaliya, maxaa yeelay haddaan hadda dhahno xarakadii Ikhwaan Muslimiin Masar 28-dii ayay ka hana qaaday, intana hadda aan leenahay xarakada dhaqdhaqaaqa Soomaaliya oo aan ka taariikheyneyno 68-dii ayuu inta ka hana qaaday. Wakti dheer baa u dhexeeya. Waktigaas inay isdhaahdana dabcan waxaa keenaya waktigaas wadamada gaalaha xukumaysay waa la kala xirnaa. Soomaalina haddee dad badan oo markaas maxaan waktigaas safarkana ma sahlaneyn, wada xiriirkana ma sahlaneyn, qalabkan hadda maanta wax lagu wada xiriirana saa uma jirin. Waxaa saasay horta dib ugu dhacday. Laakiin waxaa la dhihi karaa lixdameeyadii qeybteedii dambe ayaa saameynta xarakaadkaas waxooda ay soo gaareen Soomaaliya. Insha Allahu tacaala markaan hoos ugu sii degnaana arki doonaa meelihii ugu horeeyey oo saameyntaas ay ka bilaabatay iyo dadkii sababta u ahaa.
Ayib, marka bal xarakadaasi islaamiga ee Soomaaliya ka hana qaaday 68-dii bal noo sheeg maxay ahayd, tacriif yar ka bixi, macnaha qeexid noogu sameeya.
Waxaan rabnaa horta bal marka ugu horeyso xarakadan aan ka taariikheyneyno oo aan leeyahay dhacdooyinkeedii dadkii goobjooga u ahaa oo weliba inta badan meesheeda saldhigga ah oo wax laga go'aaminaya aad dhex joogtay aan leeyahay, waxaan ula jeednaa xarakadii dhalinyarada ahayd oo dhalinyaradii aqoon-yahanada ahayd oo iskuulaadka iyo jaamacaadka yaryaroo waagaa jiray dhiganayay, oo ayaga oo Mutacalimiin oo aqoontan casriga ah yaqaana, haddana islaamkii inta daraaseeyey wax badan ka fahmay, dareemay islaamka inuu yahay nidaam noloshoo dhan in lagu dhaqa ay tahay dareemay. Oo markay taa dareemeenne kow tilaabadii koowaad ka bilaabay ayaga horta inay isku tarbiyeeyaan oo islaamkaas ay bartaan, noloshoodana ay ku dhaqaan.
Maxaa la dhihi jiray magacooda, muxuu ahaa?
Magac bay la bixi doonaan, anaa gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa in xoogaa isku soo xiro horta sideeda maxay yihiin, nuxurkooda waa maxay, oo ah dhallinyaradaas soo kacday oo islaamkii daraaseynaysa, iskuna dabaqayso. Markii intay daraaseeyeen ayagii ay ku noolaadeen oo ay wax dareemeen, dareemay xil inuu ka saaran yahay inay ummadooda dacwadii islaamka gaarsiiyaan, waxa jahliga ay ku sii socoto iyo gaalada sii marin habaabinaysana ay ka soo qabtaan ummadooda. Sidaasna dhaqdhaqaaq islaami ah ee bilaabay waa horta qoladaas weeye, qolada aan ka taariikheynayno. Waxaan jeclaa lahaa marka intii aanan maaragtay bal ayaga gelin inaan xoogaa ka sheego dhaqdhaqaaq ayaga ka horreeyey hal sano oo ka hana qaaday Soomaaliya laftikeeda 67-dii ayaan rabaa xoogaa inaan kelimad ka sheego.
Hore u socdo sare, magacooda maxaa iyaga, maxaa la dhihi jiray?
Waa nimanka waxaa weye waa niman aqoon-yahano ah oo dhallinyaradan ka waaweyn oo jaamacadaha waddamada Carabta wax ku soo bartay, kuna soo saamoobay dhaqdhaqaaqii Ikhwaan Muslimiinta oo waktigaa ka jiray waddamada Carabta oo dhan ka wada jiray. Markii ay waddanka ku soo noqdeen ayagoo jaamacada ka soo baxo, dad waaweyn oo aqoon-yahano ah, runtii u qiirooday islaamkoodii, iskuna dayey in ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq islaami ee Soomaaliya. Maadaama marka dad waaweyn oo jaamiciyiin ay ahaayeen, mar alle markay yimaadeenna hay'adaha dowladda shaqaale ka noqday, ay ugu badneyd wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo macalimiin noqday, ayaa waxay asiseen urur lagu magacaabi jiray Annahda Alislaamiya. Urur lagu magacaabi jiray Annahda Alislaamiya waa dhowr aqoon-yahan oo jaamiciyiina oo islaamka si fiican xagga ugu soo daraaseeyey. Waxyaalihii ugu weynaayey oo ay qabteen oo runtii wax lagu maarata in lagu mahdiyana ay tahay waxay aheeday waxay asiseen maktabad ama library oo kutubtii islaamka oo casriga aheed oo mufakiriinta casriga ah ay alifeen ay keeneen, iyo maraajicdii hore oo islaamkaba. Maktabadaas oo ay u fureen albaabada qof kastoo raba inuu wax ka faa'iidaysto. Shaygii ugu weynaay oo ay qabteen taas bay aheeday. Nahda ururkaas waxay u asisteen inay shiraan, inay muxaadaraad islaamka ka bixiyaan. Shayga ugu weyn oo maalintaa yaalayna waxayba ahayd islaamka Soomaaliya suufiye iyo waxaa iska joogay nin maaragtay xoogaa masaajidka ku xiran, laakiin qof islaamkii baa wax lagu dhaqmi karaa oo noloshoo dhan lagu dhaqi karaa maba la fahamsaneenba. Inay taasi dadka fahamsiiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan ayay goosteen. Muxaadaraad bay marka jeedi jireen, maktabadaasne dadkii u yimaada kutubta bay sii jireen. Taasaa shaqadooda ugu weyn ahayd. Marka hal sana ay ka horeeyeen asaaska dhallinyarada markay soo kacayso.
Ma nooga sheegi kartaa nimanka odayaasha ah ee taariikhda lahaa, ee doorka lahaa, yaa ka nool, maxay yahayn magacyadoodii, wax ma ka sheegi kartaa?
Waxaa ugu caansanaa ninka madaxda ay ka dhigteen oo ahaa Cabdiqani Sheekh Axmed, oo runtii ahaa wasiirkii Maxamed Siyaad Barre markii uu meesha qabsaday wasiirkii ugu horreeyay arrimaha diinta iyo cadaaladda ahaa. Waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Garyare, sheikhii caanka ah oo la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Macali Xasan oo asiga xoogaa gadaal ka yimiday, laakiin markii uu yimid ayaga ku biiray. Raggaasaa ka mid ahay caanka ah oo Soomaaliya laga yaqaano.
Waa gartay. Marka nimanka odayaalka waxaa tiri dhaqdhaqaaqooda iyo waxqabadkooda inay dadka ay muxaadaraad u jeediyaan, maktabadaas ay keeneen ee kutubtaas laga faa'iidaystay sameeyeen. Marka dhaqdhaqaaqoodu marka intaa ayuu ahaa. Waxaase ka muuqata taariikhda dhalinyaradii dhaqdhaqaaqay sameeyeen aad inuu u ballaartay oo aada u xoog badnaaday. Marka muxuu nooga sheegi kartaa Waxyaa sababay in dhaqdhaqaaqii dhalinyarada uu durbaba intishaar weyn uu sameeyo, faafitaan weyn uu sameeyo, oo uu mataqaanaa odayaashii waaweynaa culummada ahaa oo asaasiga ahaa wax badanna aan isleeyahay way u tareen dhalinyarada nafta, waxay u tareen inay ayagu ka muuqaalkooda soo degdego. Maxaa sababa isleedahay?
Horta waxaan ugu hormari lahaa dhalinyarada oo waktigaas soo kacday aad bay ugu faa'iideysteen culimmadaas waaweyn iyo maktabadoodii. Waxyaalahaba keeni doona inay si fiican islaamka u fahmaan oo dowrkan weyn oon ka taariikhay doonana ay qaataan. Waxyaalaha u sababay waxaa ka mid ahaa muxaadaraadka ay culimmadaas dhigaysay iyo maktabadooda ay ka faa'iideysteen. Waxa su-aasha adi weydiisay haddaan isku dayo inaan ka jawaabo waxa weeye, nimankaas niman dowladda u shaqeeyo mashquul bay ahaayeen. Haddana dadka ay la hadlayaan, dabaqada ay la hadlayaan oo ay haddana loolanka kula jireen waxay aheeday dadkii xafiisyada dowladda ka shaqaynayey, dadkii ay iskula jireen, isku leebelka ay ahaayeen, oo ayagana waagaas ahaa qoladan kulligood wada cilmaaniyiinta ah oo ka timiday qeybtii Ingiriiska oo waqooyi maaragtay oo xukuma jiray Soomaaliya, iyo qeybtii koonfureed Talyaaniga xukuma jiray, tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis, oo waddanka dhan ayaga haysta, oo qoladan laftikeeda wixiiba Carabta xaggeeda ka yimaada la baloogaya ayay halgan kula jireen. Qolooyinkaasayna la doodi jireen. Qolada haddii la fiiriyana mujtamaca waagaas qeybta aqoon-yahanada ah wax yar bay ahaayeen, laakiin dhalinyarada waxa kaalmeeyey waxaa ugu muhiimsan waxa weeye markay islaamkii fahmeen oo dhaqdhaqaaqii ay ku dhaqaaqeen, iskuulaadkii bay shaqadooda ka bilaabeen. Ardada oo aada usoo badanaysay tacliinta waqtiga usoo badanaysay ayay dhex galeen. Macnaha dacwadooda qolada ay ku jeediyeen ayaa ka badan qoladaas dacwada qolada ay ku jeediyeen. Ko midda labaad, dhalinyarada waa ka firfircoon tahay, firaaqay haystaan, fursada ay u haystaan inay u dhaqdhaqaaqaan wax ay rumeeyeen waa ka fursad fiicnaayeen. Saa darteeda waxyaalahaas oo dhan waxay keentay in yar ka bacdi in tii dhalinyarada ay bilaabeen aan hadda ka taariikheyneynana mujtamaci inay si fiican u dhex gasho, meel kasta laga dareemo, inta ku saamowdayna gabdho iyo wiilalba ay aada u bataan, saasna saameynteeda mujtamaca dhan looga dareemo. Iyadoo aan arki doono sheekyaasha waaweyn in yar ka bacdi kacaanka ayaa imaan doono, waa waxaa la jooji doonaa shirarkii iyo wixii oo dhan ba, kulamadii aa la jooji doonaa. Markaa kabacdi ayagii shaqadoodii inay xadidnaato ayaa imaan doonto.
Aada waa mahadsan tahay. Ficlan waxaan ka fahmaynaa iyaga waxaa haysta loolan aada u weyn, calmaaniyadii iyo awooddii dowladeed iyo isticmaarkii waxa ay abuurteen oo xoog badanna waa haystay. Fursad marka ay toos ugu waajahaan shacbiga gudaha u dhadhacana may haysanin, halka dhalinyarada ay ahaayeen rag xoog furan, waqti badanna haya, mujtamacna toos ugu furan, culayska dowladnimana uusan dhinaca ka haysanin. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale su-aal kale inaan ku weydiiyo. Markii ay dhalinyaradani soo kaceen oo ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, waxaa jiray dad oo la dhihi karo yani waxay u ahaayeen rumuus ama ka dhex muuqday shaqada bilowgeedii, oo niman macnaha mashaayikh aha oo saameyn weynna idinku yeeshay. Waxma nooga sheegi kartaa nimanka ayaga?
Taas waxay su-aashaasi gelinaysaa waxa weeye inaan markaan toos uga hadlo bilaabashadii dhalinyaradan shaqadooda, meeshii ay ka bilaabatay iyo dadkii bilowday, dadkii bilaabay, inaan markaa toos u galno. Waxaa la dhihi karaa iyaga intaanan gelin, waxaa jiray sheekh la dhihi jiray Maxamed Ciise oo sheekh suufi ahaa oo masaajid ku yaala Xamar Jajab, maxaan ku iraahdaa, saldhig ka dhigtay. Sheekhaas inkastoo duruqi suufiya ka tirsanaa, wuxuu kaga dunaayey dadka kaloo duruqda iyo xataa culummada kaloo fiqiga masaajidada ka akhrisan jirtay. Wuxuu kaga dunaa, wuxuu Ilaahay aada u dareensiiyey islaamka in laisku xukumo, oo waxaan dastuurkan iyo qawaaniintan kaloo la dhiganaho Talyaaniga uu noo keenayna ay khalad tahay. Arrintaas baa si cajiib leh sheekhaas uu ugu saamoobay, wuuna u dhaqaaqay inuu xaqiijiyo. Oo waxaa jirtay xataa Talyaanigii intuuba joogay oo aan xornimada la qaadanin Inuu halgan dheer bilaabay oo arrintaa ku saabsan, oo warqado daadi jiray oo dhihi jiray kitaabka Ilaahay ha nagula xukumo, hana nagala duwa qawaaniinta kale. Markii dowladnimada la qaadanayay oo ugu horeysay, guddigii ugu horreeyey oo layidhi dastuur dowladda maaragtay ee dhala doonto dastuurkeedii hala dejiyo, guddigii loo saaray ololo ba-an buu ku qaaday sheikhaas, isagoo dhahaya annagoo dastuurkayna waa kitaabka Qur'aanka, uma baahnin dastuur gaala laga soo minguuriyey. Xataa inta la xamili waayey warkiisii la xiray ayay arrintii gaartay, oo xataa intii dastuurka aftida loo qaadaya baarlamaanka uu ka ogolaanaho la socodsiinaya naga aamusiy inta la yiri la xiray. Markii dambe oo dastuurkii la ogolaaday kabacdi la soo dayey. Sheekhaas oo aan weligiis ka gaban inuu yidhaahdo waxaan dastuur ahoo la dejisanaya iyo qawaaniintan gaalada gaalnimo weeye, shicaarna ka dhigtay aayaddan waman lam yaxkum maa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, inuu weligii sii waday. Waxaa jirtay marka dhalinyaradan wax asisi doonto qaar ka mid ah ayaa xertiisa ka mid ahaa, oo muxaadaraadkaas uu xukumka islaamka sida looga baahan yahay uu kaga hadlaya, aayadaha Qur-aanka xukumka khuseeyo uu kaga hadlaya dhegaysan jiray. Aad bay ugu saamoobeen. Markaas isla markiina waxay bilaabeen inay maktabadda qoladan nahdadana ay ka faa'iidaystaan. Weliba qoladeedii ugu horreysay wixii saaciiday waxaa ka mid ahaa dad carabiga garanaya, iskoolaadkii carabta dhiganaya ayay ahaayeen, ha noqdo ama kuwii masaarida ama ha noqdo machad Sacuudiga maaragtay maxaan ku irahdaa uu ka Soomaaliya ka asisay oo machadi Tadaamun la dhihi jiro, iskuulkan hadda Xamar la yidhaahda uu Sacuudiga dhisay, Tadaamun Alislaami la dhihi jiray dhiganaya. Dhalinyaro waxaa soo baxday carabigii garanayso oo sheekhaana maaragtay islaamka haloo halgamadiisa ku saamoobay, maktabadaana ku saamoobay. Ninkii ugu horreeyey oo aan tilmaami karno maadaama aad i weydiisay yaa ugu horreeyey, nin la yidhaahda Sheekh Cabdikariin Xirsi oo machadka Tadaamunka Sacuudiga dhiga jiray, carabigana aada u yaqiinay oo xataa uu ku gabya gaaray ayaa ugu horreeyey. Markuu arrintaas isagoo dhalinyaro ah oo iskuulka dugsiga sare dhigta markuu dhaqaaqay, haddee wuxuu isku dayey inuu dhalinyaro kale oo ayagana iskuulaadka dhigta inuu saameeyo. Ninkii ugu horreeyey uu saameeyey oo dowr weynna marka dambe qaadan doono waa wiil asaga adeer oo u ahaa oo Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, sheekhaas caanka ahoo aad taqaaniin, oo la dhihi karo shaqadan bilaabo doonto oo dhan isaga ayaa saldhig u noqon doono. Cabdikariin wuxuu tafsiir buu u akri jiray Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. 4 bilood meelahaas markuu wax u akrinayay, Cabdiqaadir si fiican buu u fahmay, carabigana hore waa u yaqiinay. Wuxuu ka bilaabay iskuulkiisii uu dhiganayo dugsiga sare ayuu wuxuu ka bilaabay dhalinyaradii inuu dadka soo ka fahamsiisto islaamka, uuna ku soo xiro xalaqadii tafsiirka oo Cabdikariin uu akhri jiray. Meeshaas ayaa waxaa ka bilaaban doona kooxdii ugu horeysay oo dhalinyaro ah oo kitaabkii Ilaahay Qur'aankii tafsiirkiisa intay dhadhansato fahamtana islaamka inuu yahay nidaam noloshoo dhan in lagu xukumo loogu talagalay. Markaana go-aan ku gaaray arrintaas inay baadi goobaan, ayagana saldhig u noqdaan, dhalinyarada kale aqoon-yahanadana ay israadiyaan.
Aad aad umahadsan tahay. Halkaa waxaan ka fahmayaa waxaa Ilaahay isku beegay qulub dhalinyaro oo khayr doona iyo sheekh daacaday ka tahay Ilaahay diintiisna u qiiroodo, iyo qulubtaasoo heshay fursad waxbarasho iyo maktabad diyaar u noqdaanoo cilmi ay ka helaan. Waa duruuf Ilaahay hayay oo runtii waxaad moodaa ama xaqiiqa tahay qadarka Ilahi waa cajiib wey maarta. Marka isku aad la yaab leh meesha ka jiro. Bal adigoo halkaa kasii ambaqaadaya, bal noo sii faahfaaha ilaa xoogaa markii culummada ama raggaa iyaga lagu saamoobay oo maktabadaa la galay oo xamaaska niyadda ay timid, maxaa nashaadaad kale ah oo ay qabteen dhalinyaradaas iyaga ay sameeyeen?
Waa shaqada rasmiga oo dhaqdhaqaaqba la dhihi karo. Markaan leenahay dhaqdhaqaaq islaam, xaraka islaamiya markaan leenahay, dhab ahaanta markaasuu bilaabanaya. Waxay ugu horeeyay bilaabeen waxa weeye dhalinyaradii inay horta fahmeen in meesha islaamka uusan iska soco karin haddii aan la helin dad iskaalmaysta oo qorshe degsada. Saa darteeda dhalinyaradii intii ugu horeysay waxay yidhaahdeen, waxay asisteen urur lagu magacaabi jiray Itixaadi Shabaab Almuslimiin.
Itixaad Shabaab Almuslimiin, midowga dhalinyarada muslimiinta ah. Isla markii waxay samaysteen xarun, waxay kireysteen guri ka soo horjeeda jidka Maka Mukarama ku yaala oo hoteelkan Dabka la yihahda ka soo horjeeday. Waagaasna haddii aad xasuusataan, waa weli waktigii dowladda military aysan dhalanin, dowladdii shibilka aheyd ay joogtay, ururada waa la ogolaa.
Dowladdii rayidkeed macnaha.
Dowladdii rayidka aheyd waa la ogolaa in qolo kasta ururo ay dhistaan. Ururkooda waa diiwaan gelshadeen wasaaradda dowladda oo arrimaha shaqada kule, waa ka diiwaan geshadeen, calan bay samaysteen, timbaray samaysteen, urur la yaqaana bay noqdeen. Meeshaas ayaa xaruntoodii waxay ku bilaabeen duruus diini ah oo saldhig u yahay tafsiirka Qur'aanka ah. Oo markaasna wax alla wixii waxay go'aan ku gaareen wiil kasta oo diintii sidaa u fahmay oo ayaga ka soo mid noqday in uu isku dayo iskuulkiisa ardada inta ugu akhyaarsan oo ugu nuxursan in uu keeno, uu ku soo xiro xaruntooda uu ku soo xiro. Sidoo kale dhalinyarada saaxiibadiisa oo xaafadda, ciyaal xaafadeedka, qaraabada, qof waliba qof waxa weye dhalinyarada ayagoo kaleo weliba mutacalimiinta ah oo wax la fahmi kara, maanta adduunka meeshuu maraya la fahamsiin kara inuu keeno. Isla markii waxaa bilowday in iskuulaadkii ay ka soo heleen dhalinyaro tiro ah inay ka soo heleen, oo raggii goobjoogga waktiga u ahaa waxyaalaha ay qoreen ama ay duubeen waxaa ka mid ah muddo yar ka bacdi in dhalinyaradii ururkooda Itixaad Shabaab Muslimiin xubnaha ka noqday oo saxiixay buuggii ay meesha maaragtay dhigeen, oo xubinnimada qof waliba uu isku saxiixayay, inay 600 gaareen, inay 600 gaareen oo weliba fatra yar. Haddii inkastoo 6daas boqoloo iswada jilaysa aysan sida raggan ay hawshooda dad u tarbiyoobay oo wax fiican fahmay aysan ahayn, ayaga laftooda nooc iska xisbi bay ahaayeen. Qofkii yimaado ururka ka soo mid noqo la yihahda, waa ogol ha yihahda, liiskaa lagu darsanaya.
Yani urur ballaartay oo wadanka muuqaal iyo joogitaan ku leh, xisbi camala xafiis u furan yahay oo magaciisa leh ayay noqdeen.
Ayay noqdeen.
Halka aan ku ekaysanno maanta insha Allah. Waxaa halkaa nooga muuqato muxuu ahaa jamaacadii ama xarakadii way dhisantay. Waxaa Ilaahay isku aadiyey sheekh niyad wanaagsan oo Ilaahay u qiirooday oo xamaas iyo ruux ku dalbaayey shareecada Ilaahay loo noqdo, dhalinyaro iskuul baratay, tacliin soo qaadatay oo qalbigooda saafiya la kulantay muxaadaraadkaasi, maktabad ay diyaariyeen niman culamo ah oo jaamacada ka soo baxay oo masaadirta islaamka isu keenay, intaasoo is urursatay dhalinyaradii ka ambaqaaday. Halkaasi marka xarakadii sharaaradeed ka bilaabatay. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala bartaas yaan ka bilaabi doonaa xalaqadeena soo socoto. Xataa nalqaakum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku dhaqmo fiqhi waaqica waxaa loo jeedaa anigoo qarnigii 20aad joogo oo wiil dhalinyaro ah oo mutacalim ah, markaan raba islaamkii siduu u ahaa inaan u qaato, dhaqankeyda see ku soo baxaya.
Waxaa ka muuqatay dhalinyaradaas dhalinyaro isku duuba inay ahaayeen oo isku xiran inay ahaayeen. Isku xirnaantoodaas iyada ah ma nidaam xisbiya oo urur isku aadan may ahayd mise macno walaalnimo oo sidaan xadiista ku arkayno ukhuwa iimaani la yidhahdaa jirtay?
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا.